Xubnihii guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag u joogay hawsha hirgelinta kaar qaybinta codbixinta ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay in guud ahaanba degmooyinka gobolka ay ka bilaamatay 14-kii cishe kaar qaybinta codbixinta. Waxaanay arrintaasi kaga dhawaaqeen afaafka hore ee jaamacadda Sanaag University. Waxaana munaasabadaasi kooban goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka kala socda saddex xisbi iyo barasaabka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay afhayeenka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland Siciid Cali Muuse iyo weliba komishineerada Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo Maxamed Jaamac oo guud ahaanba u mahad celiyey barasaabada gobolada Sool iyo Sanaag iyo weliba maayarada.
Saaka saddexda degmo ee kala Ceel Afweyn, Badhan iyo Gar Adag waxaa u bilowday 14-kii maalmood ee ay qaadanayeen dadku kaadharka. Isla xalay waxaa soo xerooday 14-kii goobood oo ay ka koobnayd magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaanu dadka ka codsanaynaa inaan qofna isku dayn inuu kaarkiisa mooye kaar kale qaato. Kaar la isu qaadayaayo cid kale la isu qaadayaana isaguna maba jiro haba yaraatee. Qofku si kasta oo dhib u dhibaataysan yahay ama meel fog uu jiro ama meel dhawaa jooge, qofku kaarkiisa waa inuu doontaa.
Kaararkii waxaan ugu bushaaraynayaa inay gobol ahaan marka lixda shanta gobol kale loo eego, gobol ahaan inay yihiin gobolka ugu kaar qaadashada badnaa muddada yaree kooban ee 5ta casho 7 casho ahayd. Inta yaree hadhayna waxaanu ka codsanaynaa haddii aanay dadku dadaalkaa inay sii wadaan, iyaga oo qof waliba ku talagelayo inuu kaarkiisa soo doonto.
Waxaan komishinka doorashada ku mahadnaqayaa cid kasta oo kala qayb qaadatay hawsha, hadday ahaan lahayd xagga maaliyadda iyo maalgelinta oo runta ay xukuumaddu qaatay qaybta ugu weyn.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku kala hadlayay saddex xisbi qaran oo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag mar kale ugu baaqeen qaataan kaadhkooda codbixinta.
Yaalla 14-ka cisho aad ka faa'iidaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi.
Intaa dhe 14-ka maalmooda ku wacyigeliya carruurta iyo dhallinyarada inay kaadharka qaataan inta hadhay.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi hadalla mahadcelina uga soo jeediyey komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta hawshaasi abadhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Xagga kibishinka waan u mahad celinayaa runtii. Si guud ahaan gobolka waxay uga dhacday si nabadgelyo ah oo taama oo aad iyo aad runtii qiimo badan gobollada kale oo dhan marka loo eego gobolka Sanaag ee anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Kaararka siday u qaateen waa si aanu Ilaahay ugu mahadinayno.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.